Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhawaada Brit Somali TV oo aad uga barateen halkan in toddobaad walba aan idinkaga soo dayno wararka markaasi ugu xiisaha badan ee dalka Maraykanka. Waa 26-ka bisha May 2025-ka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah sharciga cusub ee markaasi dhaqaalaha ee markaasi ay soo ay la ansixiyey, ay ansixiyeen xisbiga Jamhuuriga Donald Trump iyo wixii kasoo baxay. Waa sharcigii loogu magac daray Big Beautiful Bill. Marka waynu arki doonaa isagana waxaa maaragtay saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka danyarta ah. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa dagaalka ka dhex qarxay jaamacadaha dalka Maraykanka, gaar ahaan jaamacadda weyne Harvard University iyo maamulka madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale toddobaadkan waxaa soo baxaya in canshuuraad dheeri ah in la saaray Midowga Yurub, iyadoo la sheegay in 50% la saaray Midowga Yurub iyo sidoo kale hay-adaha shirkadaha waaweyn ee Apple iyo Samsung oo iyaguna aan ka badbaadin seeftii madaxweyne Donald Trump. Ugu dambeyn waxaynu isla fiirin doonaa booqashadii madaxweynaha South Africa oo ku yimid dalka Maraykanka, iyadoo oo markaasi la leeyahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxa uu noqday goob lama galaana oo markaasi qofka lagu fiiqanayo. Barnaamijka waxaa marti noogu ah ustaadka weyn ee Maxamuud Nuur Wardheere oo aan wejigiisu idinku cusbayn. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waata daawadayaasheena qiimaha la isu soo noqod wanaagsan. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si guud ustaadka weyne Maxamuud Nuur Wardheere. Runtii intiina daawanaysa barnaamijyadii u dambeeyey, horey ayaanu idinkugu sheegnay shaksiga uu yahay iyo maaragta mugga uu ku leeyahay bulshada, laakiin dadka gadaal nooga soo biiraya, Maxamuud Nuur Wardheere runtii waa shaksi siyaasadda Maraykanka in badan kusoo jiray, isagoo markaasi kasoo shaqeeyey aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, khibrad weyn u leh, sidaasina maarata siyaasadda dalka Maraykanka in badan ku jiray. Sidoo kalena waa shaksigii Soomaaliga ee ugu horreeyey ee markaasi u tartama xil magaalada Minneapolis, aan orahday gobolka Minnesota. Sharaf iyo karaama ayay mar walba noo tahay in shaksi maaragtay bulshada mug ku leh, karaamo ku leh, khibradeediina leh, in mar walba uu barnaamijyada nagala soo qayb qaadanayso, waktigiisa noo horaya si uu noola wadaago waxyaabaha u dambeeyey ee markaasi dalka Maraykanka markaasi ka socdo. Innagoo rabna markaasi inaan si guud uga wada mahad celino. Soo dhawaaya ayaan leenahay, ustaad.
Cabdiraxmaan Hollywood iyo shaqaalaha dhammaan British Somali TV iyo dhegaystayaasha qaayaha leh oo ku xiran iyo ummadda Soomaaliyeed inta allaaliga intii na maqashaba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, ustaad. Sidoo kale annagana kuu mahad celinaynaa mar walba, sharaf ayay noo tahay. Waxaa inoo soo socda qodobo waaweyn oo runtii aynu ka hadli doono, ninkii aad u bixisay magaca Wiilwaal, Trump Wiilwaal, iyo waxyaabo badan oo markaasi uu wado. Runtii halhays ayay u noqotay, dad fara badan ay markaasi nala wadaagaan oo dhahaan maarata magaca waa lala helay ninkaas. Marka hore laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhowr qodob oo yaryar oo markaasi ku saabsan waxyaabaha Maraykanka hadda maaragtay la hadal hayo. Waxaa jirta in 14-ka Juun bishan soo socota in la qorsheynayo maalin ay ciidanku leeyihiin. Waxaad moodaa, Maxamuud, in North Korea iyo aan ku dayanayno oo markaas bal soo dhowow qodobkaa isaga ah, haddaad wax yar noo faahfaahayso.
North Korea kalima, annaga dadkaygii hore oo Soomaaliya kusoo koray oo waqtigii Waqtigii kacaanka, October 21-keeda, 21 October baan xusuusanaa.
October.
Marka waa run, 14-ka bisha Juun waxaa laisku raacay in dalka Maraykanka laga sameeyo gaardi iyo dhoolatus, gaada kacyaar, hadba qofba si u fahmi karo, oo iyadoo lagu maamuusayo maalintii la sameeyey ciidamada Maraykanka 250 sano ka hor, 250 sano. Marka waa dal.
Marka loo fiiriyo dalalka qaar da' yar, laakiin marka dalalka qaar loo fiiriyo, Maraykanka waa dal da' weyn, 250 sano. Marka waxaa ku bixi doontaa 45 milyan, waxaanay ka dhici doontaa Washington DC. Waxaase yaab leh in somehow in lagu aadiyey maalintii dhalashada Trump Wilwal. Marka siday ku dhacdayba dadka qaar waa la yaaban yihiin. 14-ka June waa maalintii uu dhashay. I think waxaan u malaynayaa 79 buu noqonayaa jir, 79 jir. Weli waa dhalinyaro. 79 buu Trump Wilwal hadda noqonayaa. Marka de maalintii ma xuskiisay tahay, ma ciidamadii bay tahay, wixii baa isdhex galay. Marka waddada waa u xiran tahay, waa hirgashaday. Waagii hore wuu damcay, wuxuu kasoo xanaaqay baa laleeyahay mar Faransuu tegay, meelahaas iyo dalal badan. Salaamta inuu qaato jecel yahay Trump. Waxaa nin jecel in maarata la qadariyo, la weyneeyo. Marka calaamadihii dictatoradana waa leeyahay, Maraykankana umay baranin. Marka hadda laakiin this time waa u martay, waa uu marayaa, waa uu noqonayaa, wuu dhacayaa gaardigaas sida loogu talagalay June 14-keeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan horey ogama dhicin dalka Maraykanka, waana markii ugu horreysay in asaga maalinku dhashay lagu aadiyana. Dabcan shaqadaas, farsamadaas waad garan kartaa cidna ka dambeysa. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto, waxaa jirta in ninkii la oran jiray George Floyd, oo markaas yahay nin madow ah, oo markaasi booliisku ay jilibka ku ceejiyeen 5 sano ka hor, Minneapolis ka dhacay, meeshay Soomaalidu ugu badan tahay. Arrinkaasi waxa uu bedelay dhammaanba siyaasadda Maraykanka iyo qaabka maaragtay dadka danyarta loola macaamilo. Waxaa jirta maaragtay in maanta ay tahay maalintii 5 sano guuradii kasoo wareegtay marka iyada ah. Bal ka waran, maxaa kasoo kordhay arrinkaa oo iyo qaabka maaragtay, iyadoo hadda maanta ay tahay maalintii sanadkii shanaad ee buuxsantay?
Waa runta, magaalada Minneapolis oo u ah Soomaalida Maraykanka iyo Soomaali meeshii joogta very important magaalo maaragtaa, aan maaragtaa saameyn badan annagana kule, ayadana nagu leh bay ka dhacday. Horta shalay waxay ahayd xuskeedii, magaalada waa kala xirnayd xaafadii meeshii uu dilka ka dhacay. Maantana sidoo kale. Marka haddii dadku way la wada socdeen oo hadda qofna ma la barayo George Floyd. Dadka African Americanka oo Maraykanka ku nool taariikh guud iyo taariikh gaar ahba waa leeyihiin. Dadka kale oo immigrantiga iyo ummadaha kaloo yimid oo dhanna iyaga madaxooda lagu helay dagaaladoodii iyo civil war waxay soo heleen baa lagu joogaa halkan. Marka taariikh waxay soo mareen slavery iyo waxa la dhaho Jim Crow oo sharciyada adoonsi baa lagu keenay halkan awowayaashooda. Kadibna muddo waxay joogaan waxay soo mareen in maarata sharci takoor ah lagula dhaqmo, dagaal badan bay soo galeen. Marka laakiin sharcigii marka la bedelay, qalbigii dadkii baa la bedeli waayey. Qofkii hadduu aaminsan yahay, waa sida hadda Soomaali qabiil ka dhameeyo kale, wax kasta sharci waad ku qori kartaa, laakiin bahalkii qalbigu galay. Marka racism waxa la dhaho oo annaga haddee jaamacadaha lagu bartaa ma aha. Qabiilku waaba simple, wax weyn maba ahba. Qabiilku waa dad dowlad la'aan ku dhacday keliya buu wax u yahay, laakiin racismka waa dad kala color ah, waa dad kala dhaqana, waa dad kala tegey, waa dad qaarna la lahaan jiray, qaarna la lahaa, waa dad maarata technology iyo dhaqaale kala tegey. Marka muddo badan dadkan waaba la lahaa inay wax yeeshaan, dadna weligood ay wax soo lahaayeen. Marka classka kala tegey, dabaqadaa la kala noqday, waxaa bilaabatay marka in cunsuri ah dadkan marka guryaha iyo shaqooyinka iyo waa lasoo cadaabay, marba xataa la iska dili jiray. Marka dadkan inkastoo hadda sharciga buugaagta Maraykanka ay xor yihiin oo ay maarata la soo gaaray, laakiin qalbigii dadkiibaa racismka la tirtiri. Racismkana waa wax jaamacadaha looga bixi, 4 sanaa looga bixi karaa jaamacad. Wax sahlan maaha, qabiiloo kale maaha. Waa wax la dhaqaalo galo, guryaha galo, shaqada galo, dadka say u fikiraan galo, health care u galaa, education waa wax yaab leh. Marka dadkan Africa Americanka, dadkan madow, kameradan intaanay soo bixin iyo wax la duubayo mar walba Waxbaa booliis, iyaga booliiska uu gardarro ku xadgudbo ma la ogaan jirin, sababtoo ah camera ma jiri jirin waagii hore oo live ah. Marka waxyaabaha isbedelay ka mid tahay adduunka hadda, dad badan baa hadda telefoonkii baa camera leh, wada reporter ah. Wiil yaroo 17 jir ah mise gabar bay ahayd, ma aqaan, baa duubtay George Floyd oo jilibka lugta laga saaray oo leh "Aan neefsada, war neeftaa igu dhegan, war neeftaa igu dhegan," isagoo leh. Marka adduunkii oo dhan baana gaaray, adduunkii waa isbedelay. Marka George Floyd waxaa laga dareemay ma aha Minneapolis keliya oo ay Soomaalida qayb ka ahayd kacdoonkii halkan ka kacay, laakiin adduunka oo dhan. Xataa waxaan maqlay Yurub iyo Asia iyo Japan baa laga banaanbaxay oo loo banaanbaxay George Floyd. Taas anaaba oga. Marka waxay ahayd adduunka arrin ka dhacday. Arrintii baa marka ninkii cadaalad buu helay, waa la soo helay askartii dishay, maxkamad baa la saaray because of the cameradii baa caawisay iyo adduunkii oo dhan wada arkayo. Ninkii waa dilay, waa la xiray, jilibka ku dilay. Marka arrintaas 5 sano hadda kasoo wareegatay. Sheekada marka waxay xiise u leedahay waa ka sanadkan aad u maqlaysaa xuska weynoo dadka u ololeeya ay u dagaalamayaan. Waxaa isbedelay dad, waxaa soo baxay xagjir oo dhinaca midigta ah, racism yar oo kiiskii tirtiraya oo leh George Floyd darooga buu dhintayba, nin xun buu ahaa, askarigii lama dilin, iyo qaar u ololeynaya Trump wiilwaal inuu fasaxo, soo daayo. Xilligii waxaa lagu jiraa dadka cadcad waxay heleen warlord, waayadan maysan haysan jirin, laakiin hadda warlord bay heleen. Marka warlordka wuxuu leeyahay South Africa ka keenayo, wuxuu leeyahay waa la dulmiyey dadkii caddaa. Marka intana wuxuu leeyahay George Floyd waxaa laga yaabaa, asaga kuma dhawaaqin, laakiin waa u tageen Trump baa laga warsugaa inuu soo cafiyo, uu soo daayaa laga baqaya ninkii dilay oo maxkamadda ku caddaysay oo la xukmay inuu soo daayo. Marka heerkaasay maraysaa, sug oo dhowr baa lagu jiraa Trump waxa uu sameeyo, laakiin waa la xusay sanad guuradii, waa dadkiisii iyo fahmi reer Minneapolis waa isu yimaadeen, waana la xusay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kolley waan ka warsugi doonaa arrinkaas laftirkiisa, waxaa laga yaabaa qalalaaso cusub inuu dhaliyo haddii arrinkaas ay ku dhaqaaqaan. Waa tahay daawadeel, waxaa noo soo socda bahdilaadii loo geystay madaxweynaha South Africa ee markaasi booqashadii ku yimid Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo aan kaga hadli doono iyo waxyaabihii kasoo baxay. Waxaan rabaa inaan diiradda saarno dagaalkan u dhexeeya jaamacadaha dalka Maraykanka. Hore waxaynu u ogeyn in madaxweyne Donald Trump mudaharaadkii Gaza dadkii sameynayey in cadaadis la saaray, in qaarkood waddanka laga tarxiilay, in qaarkood maxkamada u socdaan, iyaga oo markaasi ku haysta xorriyatul qowlka iyo qaabka maaragta ardayda dibadaha ka yimaada markaasi mudaharaadaya. Sidee u mudaharaadi karaan in la leeyahay jaamacadda Harvard oo markaasi ay tan ugu sarreysa jaamacadaha ugu sarreysa dalka Maraykanka ugu qiimo badan in dagaal ay kula jirtay, in la rabay in 400 milyan oo la siiyo in laga ceshto, waa tii looyaradooda iyo maaragta uu halkaas dagaal ka bilowday, in hadda loo diiday in ay dhalinyarta maaragtay dibadaha ka imanaya in ay markaasi diiwaan geliyaan. Dagaalkaasina waa qarxay. Soo dhawow.
Cabdiraxmaanna, waa runta, hawshaasi waxa waaye waxyaabaha yaab kaloo adduunka ka mid bay noqotay. Dadkii Maraykanka ah xataa waa yaaban yihiin, caalamkiina waa yaaban yahay. Madaxweyne dhan oo dagaal ku qaaday jaamacad, jaamacadihii Maraykanka ugu fiicnaa oo taariikhda iyo rikoorka lahayd, ugu da'weyneyd, dagaal ku qaaday oo dagaal cad ku qaaday. Dadkii ilaa iyo hadda waa la isweydiinaya, war waxaan xagee ku socota? Marka markii hore waad ogeyd, horta wuxuu ku eedeynaya, wuxuu leeyahay manhajkiina bedela. Jaamacaddii dhan uu rabaa, jaamacad private waaye, laakiin dowladda funding dhaqaalaha wax ka bixisa. Wuxuu leeyahay manhajkiina bedela oo xoog ku bedela, jaamacadaha kalena waxaan rabaa inaan cabsiiyo, tusaale idinkaga dhigo gabadh. Taas waxaa tiri hadalka gabadha uu ahaa Homeland Security, wasiirka arrimaha gudaha, amniga gudaha u qaabilsan baa tiri waxaan rabnaa jaamacadaha kalena inay cabsadaan oo ay wadadan maraan, marka saasaan u ciqaabaynaa tan. Marka wuxuu leeyahay manhajka bedela, dad hababka u dhaqmaysaan oo minority-ga iyo boos ha loo celiyo iyo waxaas joojiya, qirtana oo inaad jaamacadihiina ay aanay ay neceb yihiin dadka lagu dhibo oo lagu bahdilo dadka Jewishka ah, ardayda Jewishka ah. Marka wuxuu leeyahay intaas oo dhanna qirta.
Haddii oo cagaha wuxuu isticmaalaa, Trump wuxuu isticmaalaa kelmada bahdil iyo maarata buu always isticmaalaa, iyo cagaha iga shumiya iyo edeb baan waxaana. Marka jaamacaddan wuxuu leeyahay jilbaha inay qabsataan rabaa. Jaamacaddan marka waxay noqotay jaamacad ka duwan jaamacadaha qaar baa cabsaday oo isdhiibay sida Columbia University, laakiin jaamacaddan waxay tiri maya, ma cabsanayno, waa sharcigan ku dagaalamaynaa. Jaamacaddan waxay socotaba, Trump wuxuu wiigan soo saaray ilaa iyo 7,000 oo arday oo adduunka kala timid baa dhigataa oo international students la yidhaahdo. Ardaydiibu wuxuu yidhi kulligiin jaamacado kale u wareega ama isaga taga meesha ama jaamac kale u wareega hadda hadda, as soon as possible. Hanjabaad nooc. Ardaydii marka waa khalkhaleen, kuwii iman lahaa xataa jaamacaddan waa maarata waa khalkhaleen oo adduunka. Marka waxaa kaloo laga yaaban yahay, Cabdiraxmaanow, Maraykanka wuxuu caan ku ah inuu soo xado maskaxda adduunka, dhalinyarada, gabdho iyo wiilalba, adduunka aqoonta leh oo waxbarashada ku fiican in la keeno si ay jaamacadaha Maraykanka not only inay wax ku bartaan laakiin wax uga soo kordhiyaan. Waxyaabaha jaamacaddaas caan ku ahayd waxaa ka mid ahaa technologyga iyo dhaqaalaha Maraykanka. Waa garanaysaa, jaamacad waa meeshii human resourceka ugu fiican way laga soo saaro. Jaamacadihii cuduradii hadda muxuu ahaa coronavirus iyo dadkii baarayay waxay leeyihin jaamacadaha Maraykanka qaybo badan oo lagu sameeyo cilmi baaris keliya. Marka wixii oo dhan buu maarata cagta ku dhufanaya, ma kala jeclo. Aniga haddaadan amarkayga qaadanin, waxa waaye jaamacaday ma jiraysid. Dagaalkiisa personal ilaa hadda saaka ay soo saareen dadka qaar khubarada oo laleeyahay waaba personal, wiilkiisi yaraa uu dhalay oo Barron la dhaho ee jaamacadda diiday, oo jaamacadda waxay tiri kuma qaadanayno wiilkii yaraa oo lacag kasta qaado, lacag kasta hayso, kuma qaadanayna yidhahdeen. Jaamacadday u diideen baa la yidhi. Waana jaamacad private ah, weligeeda xaq u lahayd inay qofkay rabta diido. Marka waxaa laleeyahay hadde waaba personal bay qof argudasho gaar ayba ka tahay, laakiin waxay ka ahaataba adduunkii waa laisu fiirsanaya, waa laga yaaban yahay. Marka dee Trump wilwal wixii aan dadka kale oo dhan ku dhaqmin buu ku dhaqmaa. Halkaas way halkay ku dambayso waa arkaynaa. Dacwadii way socotaa. Jaamacaddan isma dhiibin. Go'aan waxay ku gaar inaanay jaamacadaha baqo isdhiibo noqonin, sharciyada ku dagaalamaan. Oo waxaan kaa ilaaway, wayba ku guulaysan already. Judge baa waxaa laga siiyey waxa loo restraining order inuu bannaan ka maro. Way bilaabatayba, isaga ilaa wareegtuu ku shaqeeyaa. Marka hadda si temporary ah baa la yidhi adeer jaamacadda, judge baa yidhi bannaanka ka mar, laakiin dagaalka ma dhimanayo, ma harin. Appeal buu qaataa, meelo kale kasoo wareegaa, dhaqaaluhuu jaraa. Marka waa nin lakad lakad ah.
Aad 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 u mahadsan tahay, daawada. Waxaa xusid mudan in jaamacadda Columbia ay ahayd midii ka ogolaatay hadda ka hor markii loo hanjabay, laakiin jaamacadda Harvard in ay tusaale u noqotay jaamacadihii kale oo diiday haba yaraado in loo cagajugleeyo. Runtii looyaradeeda iyo maaragtayna ay yihiin kuwa ugu qiimaha sarreeya ama kuwa maaragta markay noqoto tacliinta kuwa ugu sarreeya. Marka in la leeyahay ha isku taabanin Trumpow, Harvard meel cidla ah ayay ku dhigaysaa. Waynu arki doonaa wixii kasoo baxa. Dabcan Hong Kong xataa waxaa la sheegayey in ardaydii markaa Trump uu diiday in ay iyadu tiri annaga albaabka idiin furayna. Arrintaana waan kala wadaagi doonaa wixii dhankaas kasoo kordha, lakiin waxaad moodaa caalamku inuu indho gaara ku hayo. Waa tahay, Maxamuud, haddaynu diiradda saarno canshuuraadka, runtii dagaalka Trump adduunka dhan waa uu ka socdaa, ha noqoto kuwa ugu dhadhow iyo kuwa kale iyo kuwa Yurub oo weliba saaxiibadii ugu dhadhowaa ee Yurub EU-ga in hadda uu 50 saaray. Sidoo kale shirkadihii isaga waddankiisa ka shaqaynayay sida Apple iyo Samsungna inuu canshuur dheeri ah inuu saaray. Taasna bulshadu ay aad maaragta loo hadalhayo, laleeyahay arrinkan wuxuu keeni karaa dhaqaale burbur toos ah. Bal ka waran labada dhinac iyo sida ay isu qaban karaan iyo saameynta ay ku yeelan karaan dhaqaalaha guud ee dalka Maraykanka?
Horta Trump weli waa cusub yahay, 3 bilood meelahaasuu marayaa. Marka dhibaatadiisa wataan hadda ka hor dhahay 100 berina laguma xisaabi karo, way imaanaysaa. Dhaanta way imanaysaa, laakiin hadda weli ma dhicin. Marka arrintan shalay uu ku dhawaaqay oo yaab kale waxay ahayd sida loo lahaa Dagaalkii tariffka hoos buu u dhacayaa. Trump wiil waa shalay buu soo baxay, wuxuu yidhi Europeanka uma bogin, macnaha jilbaha ima qabsanin, negotiation iguma imaanin, marka say wax u wadaan ani ma fahmin, 50% baa saaraya waxay Yurub ka yimaada. Waxaa kaloo la yidhi telefoonada awal China keliya xoogga saarnaa oo loo la aaminsanaa in lagu sameeyo, laakiin wuxuu kaloo ogaaday in qaybo badan oo telefoonka ka mid ah, telefoonka qaybo badan oo ka mid ah adduunka ka kala imaada, hal meel dal laguma sameeyo, dalal badan oo Yurub ahaa marka qayb ka sameeyaan. Marka tiina wuxuu yidhi waxaan kaloo 25% saarayaa telefoonada. Markii hore iPhone uu yidhi, laakiin haddana Applena uu ku daray iyo wax alla waxay Apple samaysay, telefoon keliya maahane. Reasonkan wax kale maahane, wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay warshadihii iyo kulli in halkan lagu sameeyo. Haddaadan tariff rabin, warshad Maraykan ku dhex sameeyo, waxaa ku sameeya. Haddaad ku samaysaan tariff, canshuurtan dheeraadka ah oo dibadda waxa laga keena mis arkaysaan. Marka wuxuu leeyahay canshuurta imow Maraykan. Marka waxaad moodaa inuu khasab kaga dhigaya inay shirkad walba soo guurto oo Maraykan ah iyo wixii la sameynayo Maraykan lagu dhex sameeyo.
Laakiin Maxamuudow, haddaan kaa dhex galo.
Laba maxaa tiri, Cabdi?
Haddaan kaa dhex galo, arrinta ay dadku aadka uga dayrinayaan ayaa waxay tahay shirkadahaas haddii waddanka lagu soo celiyo, qiimaha lagu sameynayo ee dadku shaqaynayaan, in iPhoneku ilaa $4,000 uu gaari karo markaa qiimaha lagu gadi karo, kharashka ku baxaya marka laga jaro. Marka soo dhawo.
Exactly, qodobka aan soo waday waa taas. Waa labadaa problem ay leedahay oo marka kuwaad horta badeecadii halkan Maraykan lagu sameeyo mar walbo qaali bay noqonaysaa, dadweynaha bay ku dhacaysaa. Maalin dhaweyd hadal kelmad yaab loo yidhi inaad baqasho ma aqaane, iida tariff wax loo soo bixiyey shirkadihii dukaamadii Walmart, cuna tariffka idinkaba kowdhe. Marka way iska caddahay inay iman doonto in canshuurahan dalalka maarata iyo badeecooyinka la saaraya inay dadweynaha u gudbayso oo wax ku qaaliyoobi doonaan. Laakiin waxa yaab leh, weli hadda aad looma dareemin, weli saansaantii way bilaaban rabtaa, laakiin ilaa hadda ma dhicin. Laakiin qof kastoo caqli leh, calaamatul madar fi saxaabi baa la yidhi, waxbaa maarata soo socda. Tan kale oo Cabdiraxmaan oo yaab kale oo ay khubaradu tilmaameen waxaa ka mid ah warshadaha uu leeyahay xataa Maraykan kusoo noqda oo imaada, xataa waxaa leeyahay hadday imaadaan shaqaalo badan ma qoranayaan. Adduunka waa isbedele, AI iyo technology iyo robot iyo adduunyaa qabta. Marka Trump wilwal waxaa leeyahay waa oday weyn, wuxuu ogaa 100 sano ka hor warshadaha assembly dad leen ugu jiraan oo gacanta laga wada shaqaynayo oo ay boqolaal qof, kumaan kun ay ka shaqaynayaan. Waxaa laleeyahay warshadahan uu ku dagaalamayo xataa hadduu keeno ma anfacayso, ma shaqaalo badan ma qoranayaan. Waxay qoranayaan shaqaale yar, waxayna u badan doonaan dad weliba high quality oo computerada iyo robotka iyo AI-ga iyo ku shaqeeya. Marka dadka xataa waa ka dayriyay istaraatiijigiisa fog, xataa waa laga dayriyey warshadaha uu leeyahay maarata Maraykanka keenaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Arrinta Yurub, tan Yurub ayada waxaan u malaynayaa kolley saameynta guud ay ku leedahay dagaalkaas soo cusboonaa.
Way iska caddahay, Europeanka markay u liitaan waa aargudanayaan. Waa niman diblomaasiyadda ku dheereeyo. Maraykanka dal keliya hadda isku taagay oo China la dhaho, inta kale waxay aaminsan yihiin negotiation. Waa aragtay South African, waa aragtay president, waa aragtay Canadianka, marna waxay ula dhaqmaan waxyaabo badan ay aaminsan yihiin. Trump waa sida ciyaalka oo kale, waa inaad sasabtaa ama aad usoo dhawaataa ama aad la hadashaa, sababtoo waxba lama aha inuu yidhaahdo, "Oh, 50% soo maha, 50% soo maha, 100% aan kaaga dhigay canshuurta." Waxba lama aha. Marka tariffkana wax guuleysta malaha la yidhi. Dagaalka tariff qof walba wuu la degayaa. Waxay dowladaha u imaanayaan oo ay ula hadlayaan Trump wilwal waxa waaye waxay isleeyihiin, war waxaan dagaalku ma fiicne, waxay ku fiican tahay heshiis in lagu dhameeyo. Marka ya Europeanka hawl baa u taallaa. Muddo badan bay isgabanayeen oo islahaayeen way ka maarmilaayeen. De waa ninkii Maraykanka weligood difaacooda ka qayb qaadan jiray, xiriirka lahaayeen, isku dadka ahaayeen. Waa yaaban yihiin, laakiin waxay xariif ku yihiin patient ay leeyihiin. Waxay rabaan si deganaan ah inay ula dhaqmaan Oo heshiis ula galaan ayagoo aan hanjabin oo aan, laakiin raalli kama aha, raalli kama aha mar walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay runtii, warbixin wanaagsan. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Maxamuud, waxaad moodaa in noqday goob nalalka laysu dansanayo, aan lagu soo dhiiran karin, madaxweyneyaasha adduunka lagu bahdilayo. Toddobaadkan madaxweynihii South Africa in television loo daaray oo nalalka loo dansaday, lagu handaday goobta. Waxaynu hore ula soconnay arrimo badan oo sidan oo kale in madaxweyneyaal ka horreeyey iyo ra-iisul wasaareyaal ka horreeyey in lagu sameeyey, hadalhayn badan ayay dhalisay. Laakiin dhanka kale dad waxaa jira leh, maaragtay, waa nin siyaasi oo rugcadaa ah Ramaphosa, oo sidoo kaleeto qaabkii uu ula dhaqmay madaxweyne Donald Trump in asaga Donald Trump uuba bahdilayba ayay leeyihiin wakaaladaha qaar. Soo dhowow.
Maya, horta fiiri, deganaanta waxay ka mid tahay guusha. Yes, waxa ka dhacay aqalka White House-ka wax dad adduunka ay ka argagixiyey waaye, ka yaabiyey. Laakiin madaxweynaha waan baaray taariikhdiisa. Madaxweynahaas waa nin muddo dheer maaragta siyaasadda kusoo jiray oo degan, union ururada shaqaalaha kasoo shaqeeyey. Madaxweyne Ramaphosa waa nin maarata yaqaan caddaan iyo racism la soo halgamay. Marka markuu fadhiyo Trump agtiisa, caddaan dadka la hadlaya inuu caddaan yahay wuu garan karaa, waxa soo dhex maray isagii caddaanna wuu garan karaa, waxa ay yihiinna hadalka meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo waa fahmi karaan. Marka nin ay ka muuqatay, laakiin rabay diblomaasi deganaan inuu ku xaliyo rabay waay. Wuxuu u yimid in uu Trump kala hadlo canshuurta tariifka, goalkiisana intaasuu ahaa. Istaraatiijiya Cabdixaafid baa barnaamij fiican ka sameeyey, barnaamijka Brit Somali TV waan dhageystay. Exactly saas waay. Wuxuu isku dayey inuu ma aragtaa odaga uusan la doodin haddii la isku qayliyo. Hadda meesha waxay tegi kartaa guriga iga bax, moogtahay, waxba ma haddii ay sii socoto.
Kii Ukraine.
Bilaabay yah.
Sidii kii Ukraine oo kale.
Ah, marka wuxuu bilaabay inuu goalkiisana sii wato arrintana maaragtaa. Ninka la yirahdo marka Trump markuu u yimid waxaa u diyaarsanaa hadda shirqool oo hadda la isweydiinayo oo madaxweyne kasta oo caalamka ka socdo oo soo booqda Maraykanka iyo White House in tiimka Trump ay u diyaar garoobaan, video lasii diyaariyo, la ambush lagu sameeyo, wax dhaho weerar gaadma ah, hadal meel uusan filanayn lagaga imaado. Hadda waxayba noqotay adduunka waa aqbalay, hadda waa diyaar. Hadda madaxweyne aanan ogeyn oo madaxweyne kasoo yimaada hadda waa uu sii og yahay, waana maaragtaa isagoo og buu kusoo talagelayaa. Ramaphosa cashar fiican baa laga bartay. Trump marka lala joogo sida labay mid noqonaysaa hadda: inaad dhahdo war ka kac meesha, aad ka baxdo oo aad xanaaqdo, iyo inaad sida aad adiga noqoto qofka weyn oo guriga jooga. Waxaa loo bixiye, waxay afka Ingiriisiga ku dhahaan adult in the room, macnaha qof inta kale waa caruur, laakiin qof weyn oo mas-uul ah guriga dhex fadhiya inaad noqoto. Marka sidii buu sameeyey, aadna wuu u dadaalay inuu maaragta, laakiin labada qodob aan ka qaatay waxay ahayd, horta Trump video uu soo sameeyey waa la proofay, fake bay, waa warqad war aan jirin oo social TikTok laga soo gogoyey waay. Warka lagu eedeeyey South Africa waaba la waayeyba inuu meel uu ka jiro. Waxay noqotay qabuurihii uu sheegay Trump, waxay noqotay dalka Congo. Nasiib darro, dadkii Afrikaanka ahaa oo la laayay oo dagaaladii sokeeye ee Congo ka socday bay noqotay. Reuters aanan samaysay oo warkaas videoga iyo iska lahayd. Marka waana soo ogaaday adduunka sida hore maaha, haddaad video soo qaadda ama article journal soo qaadda, ciddii lahayd waa la helaya. Marka waaba la helayba in maaragta ay ahayd inaanay South Africa ahayn meesha dadkaas ku xasuuqay. Waxaa kaloo qosol lahayd inuu yiri qabuuraha caddaanka. Marka dadkii baabale war qabuuraha si caddaan iyo madow loogu kala gartaaba. Marka hore calaamad Kristaan waa ku taalay, laakiin inay qabuuro caddaan tahay see lagu caddeeya? Adiga laba kelmaan kusoo koobayaa. Madaxweynahaas Trump iyo tiimkiisa uma fiicnayn inay dadka martida u imanayso inay saas maarata ay ambush ugu sameeyaan, weerar gaadma ah ku sameeyaan.
Waxay qabaan waxaa fiican inay si gaar ah u xalistaan ama ugala hadlaan. Laakiin South Africa waxba kama qaadin ceebeynta la ceebeyn rabay. Trump hal message wuu gaaray. Messagekiisa dadka ugu talagalay dad xagjir ah oo caddaan ah uu rabay inuu maarata gaaro, taas keliya u muuqatay, taas wuu ka guul uu ku gaaray. Laakiin ummadda kale adduunka caalamka ceeb bay ahayd. Marka madaxweynaha South Africana laba kelmaan kasoo qaadanaya. Marka koowaad, markii la yiri videoga marka la tusay, kelmadda uu yiri waxay ahayd, "War meeshaan xaggee ahayd? Maba aragay." Marka ma South Africa buu yiri. Su-aal yaab leh waa waxay iyadoo degan, macnaha maba aha dalkeyga oo kale, waa ogta, waan arki lahaa, ma ogta. Marka Trump intuu ku adkaystay buu yiri Africa ku taala. Marka dadka qaar waxay leeyihiin xataa mararka qaar wuxuu ugu yeeray madaxweynaha Africa. Marka Trump iyo Africa dhib baa kala haysta, in loo kala war gogol qaado ama loo kala warqaado maahane. Trump iyo Africa dhib baa kala haysta. Kelmadda kale oo aan la yaabay waxay ahayd oo uu madaxweynahan yiri markii uu rabay inuu dejiyo oo uu tariff kala hadlo, "Sorry," buu dhahay, "diyaarad 400 milyan oo aan ku siiyo ma hayo." Kelmaddaana waxay gashay record forever, madaxweyne Maraykan oo laaluush open lagala hadlaayo. Isagana wuxuu yidhi, "Waa fiicnaan inaa isiiso diyaarad 400 milyan ah." Ha waaba qartay, moogta. Marka ayada naftigeeda diblomaasiyaddana kuma fiicna, laakiin Ramaphosa la helay kelmaddaas, waxay noqonaysaa rikoorka wax galo. "Sorry, waa ka xumahay, afar diyaarad 400 milyan ah oo aan ku siiyo ma hayo." Hadalkaasaa taariikhda geli doona.
Ha, dhowr point ama dhowr dhibcood oo khatar ah ayaa la sheegaya inuu ka qaatay oo Trump xataa uusan fahmin oo ay dul martay qaarkood. Taasaa ka mid ahayd oo dadku ay leeyihin xataa ma uusan fahmin waxa laga wado in isaga lagu bahdilayo. Marka Ramaphosa dhibco badan ayuu ka qaatay runtii, qof degan. Waxaa jirta in anagoo ku jirna gabagabadii barnaamijka, Erdogan inuu kusoo wajahan yahay Maraykanka ayaa la sheegayaa. Bal ka warra isaga iyo sida u saameyn karta handadaadani.
Horta wax badan kalama socdo. Waan maqlay inuu imaanayo, laakiin somehow ma la qiyaasi karo. Erdogan Trump way isyara fahmaan. Trump midda kale, Erdogan wuxuu u arkaa nin muhiim u ah for some reason, ma aqaan sababta gaarka ah, laakiin wuxuu u arkaa nin istaraatiiji ah, NATO kula jiro, meesha uu Bariga Dhexena maarata howlo fiican, Suuriya iyo meelo badanna influence ku leh. Marka damaaqa dadkii hore oo maarata Trump hadalladiisii waa xustaa. Markuu Bariga Dhexe tegey, boqoradii wuxuu yidhi, "Mar dambe idinma sheegayno sida aad wax u maamushaan, dimuqraadiyad iyo damdam iyo idinlama soo geli doono afaarihiina, maamulkiina iyo dhaqankiina." Marka I don't know, Trump hadduu rabona dhinac loo nin la qiyaasi karo maaha sida Lama ogaan karo inay isfahmi doonaan oo dad isku dana ay tahay.
Lama ogaan karo.
Ilaa hadda waa la isku xantaa labadooda, iyo in uu dhihi doono hee Kurdish baad baabi'isay, maxay ahayd qoladii kale, Armenia hadda kor baabi'isay, I don't know, Israa'iil baad necab tahay, I don't know, ma aqaan waxa dhex mari doona. Bar waa isla joognaa, waa arki doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii waan arki doona wax laga filan karo. Waa suu sheegay ustaadka, in nalalka la isu dansado, in telefishinna la isu daaro, in warqada maaragtay la isku dhirbaaxo, waxay rabtaba ka filo. White Houseka hadda wuxuu noqday meel maaragtay runtii la isku handado. Marka aad ayuu ugu mahadsan yahay ustaadka, idinkana waan idiin mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noo daawanaysaan. Barnaamijkana waa mid toddobaadla ah, idinkugu marti qaadi doono dadka siyaasadda Maraykanka iyo arrimaha bulshada la socda, sida ustaadka weyn Maxamuud Nuur Wardheere iyo weliba ustaadyada kale iyaguna barnaamijka nagala qayb qaata. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa ustaad, soo dhowo ayaan ku leenahay mar walba.
Waa dhowahay, waana idin salaamayaa adinka iyo dhegaystayaashiina, daawadayaashiina iyo ummadda Soomaaliyeed oo na maqlaysaba.
Aad iyo aad waa tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii waa naga intaas. Intaan hawada dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lamina, aniga iyo ustaadka iyo dhammaan bahda Brit Somali TV, ugu horeeyo Cabdixafiid Maxamed Jaamac, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.